Waddankeena Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda, waa meelaha ugu badan ee ilaa haatan laga soo sheegay dadka laga helay cudurkan COVID-19, gaar ahaanna dhimashana ilaa hadda laga soo tilmaamayo. Annagoo taa ka duulayna, dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen guddiyo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, si guud ahaanba culayska uu leeyahay cudurkan dilaaga ah ee coronavirus looga hortago. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa in intooda badan aysan aaminsanayn in cudurkan uu yahay dilaa, laakiin waxaan aaminsanahay intooda waxbaratay, dareemi kartana, garan kartana cudurkan dhibaatada uu caalamka ku hayo, inay garan karaan inuu yahay cudur dilaa oon kala eeganaynin midibka qofka, diintiisa, qoladiisa iyo qabiilkiisa iyo waddanka uu ku nool yahay intaba. Waa cudur dilaa oo safmar ah, adduunyadana dhibaato badan ku hayo. Saameyntiisu aad bay u fara badan tahay, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda intaba. Wuxuu adduunyada ku keenay in culays badan uu ka soo wajaho adduunyada. Haddaan dalkeena Soomaaliya usoo laabannana, si looga hortago cudurkan, daawada ugu weynna ay tahay ka hortag in laga wacyigeliyo dadka Soomaaliyeed, waxay dowladda Soomaaliyeed xafiisyada ugu sarreeya dalka ay keeneen istaraatiijiyad wacyigelin oo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed looga wacyigelinayo sidii cudurkan looga hortagi lahaa, oo daawada ugu muhiimsan oo ugu weynna ay tahay ka hortag iyo ka wacyigelin dadka Soomaaliyeed sidii cudurkan isaga ilaalin lahaayeen. Waxaan Ilaahay u baryaynaa intii dhimatayna Ilaahay u naxariisto, inta laga soo tilmaamay inay xanuunkan la bukaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafiyo, Rabbina aan tala saaranno subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna aan isu dhiibno, maadaama aan nahay dad Islaam ah, aamini karana qadar kasta oo timaada amaba jirtaba. Sidaa daraaddeed, si wacyigelinta dalku ay u noqoto wacyigelin midaysan oo dowladda Soomaaliyeed iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeedba fariimaha dadweynaha la gaarsiinayo ay u midoobaan, guddiyadii la dhisay waxay ka shaqo bilaabeen gobolladii ama dowlad goboleedyadii ay joogeen. Koonfur Galbeed Soomaaliyana, guddigii uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed Soomaaliya, shaqooyin wanaagsan oo la taaban karo ayay qabteen, hadday tahay diyaarinta goobo haddii Ilaahay naguma keenee laga helo Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka lagu karantiilo iyo cisbitaallo dabcan lagula tacaalo caafimaadkooda qofka uu xanuunkan soo rito. Annagoo inta badan samaynay wacyigelin aada u ballaaran, annagoo iskaashanayno gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed iyo wasaaradda warfaafinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iskaashanaya, waxay sameeyeen wacyigelin, hadday tahay qoraallo, hadday tahay in dadka si toosa loola hadlo loona marsiiyo warbaahinta dowladda, hadday tahay heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sidoo kalena lagu fahansiin karo luqadda ay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax ku fahmi karaan. Maalintii shalay toole waxaa inoo suurta gashay kulan aan isugu nimid wasaaradaha warfaafinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed intaba, oo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo aan kaga hadlaynay sidii loo heli lahaa fariimo midaysan iyo wacyigelin midaysan iyo xog midaysan oo dalkoo dhanba hal meel laga soo xiganayo, iyadoo aad looga fogaanayo wararka been abuurka ah oo la rabo dadka Soomaaliyeed in mooralkooda iyo qalbigoodaba lagu dhawaaqo. Iyadoo ugu dambayntiina uu shirkaas ku soo biiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Cali Khayre, oo aada u bogaadiyey guddiyadan heerarka kala duwana, heer dowlad goboleed iyo heer federaalba, shaqada wanaagsan ee ay u hayaan dadka Soomaaliyeed iyo sida ay isugu xiran yihiin una taagan yihiin u shaqaynta dadkooda xilliyadan lagu jiro duruufaha aadka u adag oo ay dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin in gacanta loogu hiiliyo, afkana loogu hiiliyo, talada iyo tusaalooyinka wanaagsanna loogu hiiliyo. Wuxuuna nagu bogaadiyey ra-iisul wasaaraha xukuumaddu inaan dadaalkeenna halkaa kasii wadno haddaan nahay wasaaradaha warfaafinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal iyo labada xafiis, xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Xukuumadda Federaalka Soomaaliyeed iyo xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, u qaabilsan dhinaca wacyigelinta bulshada. Waxaan u aragnay in fariimuhu ay noqdaan kuwo muhiima, daqiiqad walbana wixii soo dhaco dadka Soomaaliyeed laga wacyigeliyo, loona sheego halka ay wax marayaan. Annagoo sidoo kale isla soo qaadnay in si practically dadka Soomaaliyeed loo tuso waxa dalkooda ka socdo, hadday tahay meydadka ay dadka qaarkood aaminsaneen in cudurkan uu dilaa yahay oo la aasayo iyagoo cisbitaallada lagu hayo, iyo in la dul tago bukaamada uu hayo cudurkan coronavirus, codadna laga soo qaado, muuqaalna laga soo qaado, si ay u garaabaan dadka Soomaaliyeed oo weli aaminsan inuusan ahayn cudurkan cudur jiro oo adduunyada dhibaato ku hayo. Sidaa daraaddeed, waxaa ugu muhiimsan oo isla soo qaadna waxaa weeye cudurka waa ka dabategid marka uu qofku ka dhaco oo laga daaweeyo, iyo ka hortegid intuusan qofka soo gaarin. Waxaan u aragnay daawada ugu muhiimsan ee ah cudurka COVID-19 inuu yahay wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed, u sheegidda waxyaabaha loo baahan yahay inay cudurkan isaga ilaaliyaan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliyeedna ay gargaar kala duwan soo gaarsiisay guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ka jira. Sidaa daraaddeed, kulamadan waa maalin leh. Wasaaradaha warfaafinta oo uu shir guddoominaya wasiirka warfaafinta Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxay noqonayaan maalinle. Wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo heer dowlad goboleedna waxay xogaha dhabta ah oo ku saabsan cudurkan maalinlaha ay la wadaagi doonaan warbaahinta dowladda, iyadoo warfidiyeenkana ay si toosa maalinlaha ugu gudbin doonaan wasaaradaha warfaafinta heer dowlad goboleed iyo heer federaal intaba. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan, waa xilligii kaalmada loo baahnaa, waa xilligii la garab istaagi lahaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan ognahay isu socodka dadka Soomaaliyeed inuu aad u adag yahay, dhaqaalihii culays badan uu soo fuulay dadka Soomaaliyeed, oon ognahay in bishii Ramadaan ee haatan bilanaysana culays badan uu ku hayo. Waxaa noo muhiimsan inay bad qabaan dadkeenna, gaar ahaan dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, caafimaadna ay ku soo toosaan si berrito culeysyada jiro looga baxo. Laakiin cudurkan ay kari waayeen adduunyada, dadkii dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan iyo horumar ahaanba ka sarreeyay waddamada Afrika ayaa xakamayn laba maalintii ugu yaraan tiro intaa leeg ay ka dhimanaysaa. Culimada Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed oo aan ognahay marka duruufaha noocaan ay yimaadaan doorka ay ka qaataan garab istaagga dadka Soomaaliyeed, intuba inay qayb ka noqdaan wacyigelinta bulshada, una istaagaan kana xureeyaan cudurkan dalkooda, hareer istaagaan. Hay'adaha ammaanka guud ahaanba kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalku intuba inta marxaladahan lagu jiro waxay si dhow oola shaqeeyaan hay'adaha loo xilsaaray ka hortagga ama ka wacyigelinta cudurkan coronavirus. Ayagana waxaan ka codsanaynaa inay hareer istaagaan amarada ay dowladda dhexe iyo wasaaradaha caafimaadku ay soo gudbinayaan, ay sidooda u fuliyaan. Sidaa daraaddeed, dadka Soomaaliyeed duruufaha noocaana markay dhacaan, Islaam baynu nahay, Ilaahay aan isu dhiibno, annaguna aan iskaashanno. Bishii barakaysan baana nagu soo aadana. Dadka masaakiinta ah, dhibanayaasha ood horeba u caawin jirteenna, duruufahan maanta jira way ka weyn yihiin kuwii hore, in si toosa loo garab istaago loona caawiyo cadowgaas.